Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hadashay eryadii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, amar horleh oo lagu soo rogay dadka kasoo degaya ama ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Madaxweyne Deni oo safar deg deg ah ugu tagaya deegaanka la yiraahdo Goldogob. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan xildhibaano sheegay inay ka shaqeyn doonaan dhicista doorasho qof iyo cod ah oo hirgelinta aragtida Farmaajo ah. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargarooba qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin baqaadno, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, waa maalin Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Agosto ee sideedaad, sanadku waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan. Aynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay go-aanka xildhibaanada golaha shacabka ah ay codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa markii ugu horeysay ay ka hadashay go-aanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku rideen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf, oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimahan. Waxa uuna sheegay in go-aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa mid ay ka muuqatay mas-uuliyad darro aada u weyn. Wasiir Liibaan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Somaliland ay la yaabtay sida fudud ee lagu riday xukuumaddii Kheyre, taasi oo uu xusay in ay ka yaabisay adduunka oo dhan. Dowladda waxa aan ka badneyn rubisaac gudaheeda lagu riday waa arrin adduunka oo dhan la yaabay, waa arrin ay ka muuqato iyada oo dhexdooda aanay is aamini karin, beesha caalamka ah ee la shaqeynaysayna aanay aamini karin, innaguna dowladdii wadahadalka nala waday in ay 30 daqiiqadood ku dhacdo waxay muujinaysaa sida aysan ugu go-neen xukuumadda ka dhisan Muqdisho, waana nasiib darro, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Somaliland. Waxaa kale uu intaas uu ku daray in Somaliland aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin isbeddelka, islamarkaana uu Soomaaliya kaliya wadahadal kala dhexeeyo. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay wadaagayaan ma jirto oo aan wadahadaladaasi ahayn, ayuu wasiirku tibaaxay. Ma jirto sabab aan mowqifka ugu yeelano waxyaabaha ka dhacaya wadamada jaarka ah, ayuu intaas hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore si lama filaan ah xilkii looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasi oo sababay in Soomaaliya ay gasho xiisad kale oo siyaasadeed xilli haatan lagu guda jiro marxalad kala guur ah. Amare ayaa lagu soo rogay dadka kasoo degaya ama ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. 134 cishaa kadib maanta ayaa dib loo furayaa duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya, waxaana ay ka dambeysay markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen in la khafiifiyo xayiraada saaran Soomaaliya sababo la xiriira caabuqa COVID-19. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo goordhow la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maanta ay dib u furayaan duulimaadyada caalamiga islamarkaana u diyaargaroobeen sidii loo wajihi lahaa xaalad weliba oo ka taagan cudurka safmarka ah ee coronavirus. Waxaan dhammaan faraynaa rakaabka baxaya ama kasoo degaya garoonka Aadan Cadde in ay qaataan.
Ama ay xirtaan maryaha afka lagu xirto ama face mask la yiraahdo iyo sidoo kale gacmo gashi, iyada oo la raacayo fariimaha aan ka bixinayno halista cudurka COVID-19, ayuu yiri Maareeye Axmed Macalin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xirtay duulimaadyada caalamiga 19-kii bishii saddexaad ee sanadkan 2020-ka, kadib markii kiiskii ugu horeeyay ee COVID-19 laga helay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa safar deg deg ah waxa uu ku tagayaa deegaanka Goldogob. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa uu booqasho uu ku tago degmada Goldogob ee gobolka Mudug, tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu safarkiisa uu ku wehelin doonaa xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa in ay kulamo kala duwan ay la qaataan maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale wararka laga helayo ayaa halkaasi waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu mashaariic kala duwan uu ka dhagax dhigi doono, sidoo kalena uu kormeer ku sameyn doono xarumaha maamulka iyo sidoo kale kuwa ciidamada ah ee degmadaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intii uu xilka hayay booqasho ku tagay degmada Goldogob, waxaana haddii uu tago Dani uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee taga degmadaasi. Waxaana safarkan deg dega ah ee la qorsheeyay madaxweynaha maamulka Puntland halkaasi uu ku gaarayo ay qeyb ka tahay dadaalo uu ku doonayo Siciid Deni inuu ku xaliyo tabashooyin ay qabaan beelaha dega gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaciyay inay ka shaqeyn doonaan in doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya ay ka dhacdo, taas oo muujinaysa hirgelinta aragtida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena ay qorsheynayaan in howlaha fududeynaya inay dhacdo doorashadaasi ay sameyn doonaan. Xildhibaanada oo tiro ahaan lagu sheegay inay gaarayaan in ka badan 50 ayaa waxa ay ka mid ahaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda xilka sii haysa, waxaana ay shaaciyeen in ay muhiim tahay in baarlamaanka Soomaaliya la mideeyo. Xildhibaan Maxamed Axmed Ciise Runsheeg oo aqriyay war ka soo baxay ee xildhibaanada ayaa sheegay in ay isugu yimaadeen in ay samata bixiyaan dalka kana shaqeeyaan inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabka ay mideynayaan. Waxa uu intaas uu ku daray oo uu sheegay inay doonayaan in dalka ay ka badbaadiyaan khatar uu sheegay in dalka Soomaaliya ay kusoo food leedahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shirarka ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka ay sii wadi doonaan maalmaha soo aadan. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay horey u sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu doonayo muddo kororsi, waxaana xildhibaanada shiray ay u muuqdaan kuwa doonaya in wakhtiga loogu daro muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku eg 8-da bisha Febraayo ee sanadka soo socotay 2021-ka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dil xalay ee degmada Wanlaweyn loogu geystay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixisay weerar qorsheysnaa oo xalay lagu qaarijiyey gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulaahi Koosto. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladaha ee gobolka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiiyey geerida ku timid marxuumka lagu dilay bamgacmeed lagu weeraray gurigiisa. Sidoo kale waxa uu Maxamed Abuukar Cabdi uu marxuumka Alla uga baryay inuu ka waraabiyo jannadii Firdowso. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka hadlay weerarkaasi oo markii hore uu dhaawac uu kasoo gaaray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn, balse markii dambe uu geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan Howlwadeenada maamulka waxa ay tacsi u dirayaan dhammaan qoyskii iyo asxaabtii uu gudoomiyey ku-xigeenka degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulaahi Cumar Koosta oo koox hubeysan ay ku weerareen hooygiisa, islamarkaana u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerarkaasi. Falkan waxaa sidoo kale ku dhaawacmay marxuum Koosta aabihiis iyo sidoo kale xaaskiisa oo haatan loo soo qaaday magaalada Muqdisho xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Xaaladda degmada Wanlaweyn ayaa saaki degan, balse ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyay weerarkaasi. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabaadiino.